Waxay ku beegan tahay sanad kadib doorashadii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana jiray ballanqaadyo uu sameeyey intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada. Waxyaabihii ka suuragalay ballanqaadyadii uu sameeyey warbixintani waxaa ku eegayay wariyahayaga Shariif Shuuri Xaanshi.
2dii Februari 2020 isbeddel ayaa ka dhacay hoggaanka ugu sarreeya ee maamulka Galmudug kadib markii la doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmo ka hor inta aysan qabsoomin doorashada sameeyey ballanqaadyo kala duwan. Qoorqoor oo saaxiib dhow la ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasii saadaalinayay inuu ku guuleysan karo doorashada ugu dambeysay, waxa uuna helay 66 cod oo ka mid ahaa 77 xildhibaan ee wax dooranayso, taasi oo u fududeysay in wareegii koowaad uu madaxweyne ku noqdo. Waxaa la tartamay Cabdiraxmaan Axmed Sabriye, Axmed Shire Falagle oo haatan ah wasiirka warfaafinta, Axmed Cabdilaahi Samatar, waxaana hami beelay musharaxiin kale maadaama ay ku doodayeen in dowladda ay xoog iyo xiiladba gelinayso sidii Qoorqoor ugu guuleysan lahaa kursiga ugu sarreeya ee maamulka Galmudug. Khudbadda markii la doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu jeediyey ayaa waxa uu mar kale ku adkeeyey ballanqaadyadii uu sameeyey xilligaa oo duruufo aanan ka liidanin sanad kadib ay ku gadaanayeen bulshada reer Galmudug. Dib u heshiisiinta beelaha, sugidda ammaanka, raadinta dhinacyada diidan horumarinta deegaanada maamulka Galmudug waa ballanqaadyada ugu muhiimsanaa ee uu sameeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse dhammaantood maanta waxaa loo qabaa baahi weyn. Dhanka dib u heshiisiinta waxa uu ka yidhi: waxa aan ka shaqayn doonaa midnimada, horumarinta reer Galmudug guud ahaan sida ku cad barnaamijkayga siyaasadeed. Waxa aan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho, mid siyaasadeed oo gaarta guri waliba iyo goor walba oo Galmudug ka mid ah. Waxaan ugu tegi doonaa goobtiisa ama gurigiisa iyo meel waliba uu ku sugan yahay, ayuu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo 2dii Februari 2020 maanta oo kale loo doortay xilka. Sanad kadib ballanqaadyadii madaxweyne Qoorqoor ee dhinaca dib u heshiisiinta, waxaa jirta baahi weyn oo loo qabo isu keenidda beelaha maleeshiyaadkooda dagaalamaya, maadaama dilal aanooyin qabiil la xiriira oo dad badani oo gaaraya 20 qof ay ku dhinteen muddo sanad ah oo uu joogay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa marka uu ka hadlayay dhanka ammaanka waxa uu yidhi: waxa aan ka shaqayn doonaa Galmudug karti u leh u adeegidda bulshada, xiriir dhowna la leh dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ahmiyad gaar ah siin doonaa sugidda ammaanka, gudashada dhammaan waajibaadyadana horyaalla iyo kuwii aan kusoo sheegnay barnaamijkeena siyaasadeed ee aan horay usoo bandhignay. Dhanka ammaanka marka la eego, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa xalay lagu tuuray ku dhowaad 10 hoobiye. Isu socodka Dhuusamareeb iyo Guriceel ma gaarsiisna sanad ka hor. Isku dhacyada beelaha, culeysyada dhaqdhaqaaqa ciidan ee Al-Shabaab iyo xaalado kale ayaa ku gadaaman Galmudug. 9kii Diseembar 2020 saraakiil dhalinyaro ah ayaa waxaa lagu dilay waqooyiga gobolka Galgaduud, sababo lagu sheegay in ay salka ku hayaan aanooyin qabiil, halka sidoo kale la dhaawacay dad kale. 18kii Diseembar 2020 magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay qarax uu fuliyey qof watay jaakadaha qaraxyada loo adeegsado, waxaana ku dhintay ku dhowaad 30 ruux oo ka qayb galaysay soo dhoweyn loo sameynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dadka ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa taliyihii qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdicasiis Cabdilaahi Qooje iyo taliyihii Danab qeybta maamulka Galmudug Gaashaanla Sare Mukhtaar Cabdi Aadan iyo ku-xigeenkiisii duqii hore ee magaalada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumay. Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhallinyaradii loo tababaray inay ka mid noqdaan daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay dib ugu laabteen deegaanadii laga soo qoray kadib markii ay waayeen cid ku dhiirigelisa howlaha ay hayaan. Mursal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulkii ka horreeyay Qoorqoor inuu dhaqaalo gelin jiray ciidamada sirdoonka oo shaqada ugu badan ka qaban jiray, balse haatan aysan jirin arrintaasi, taasina ay meesha ka saareyso in xogta dhaqdhaqaaqa dadku ay yaraato.